Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan wareegga 16aad. Ololahan ayay howlwadeenada Wasaaradda Waxbarashada ka fuliyeen dhismaha guriga hooyooyinka qaranka ee lagu maamusay Hooyo Baxsan, kaasi oo ka mid ah xarumaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Isuduwaha ololaha Isxilqaan oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa ugu mahadceliyay Wasaaradda Waxbarashada sida ay ugu qayb gasho ololaha Isxilqaan ee lagu dhiso xarumaha danta guud.
Waxaa sharaf noo ah inaan shaqadii aan soo bilownay muddo 2 sano ka hor ah ay noo socoto ololihii Isxilqaan ee wareegga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed uu maraayo 16. Marka taas waxay sheegaysaa shaqaalaha Soomaaliyeed adkaysigooda, dadaalkooda iyo waxqabadkooda inuu muuqdo maanta, iyo guud ahaan intii gacan siisay. Waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ayaan uga mahad celinaynaa diritiivadaasna siisay ama directionkaas aan ku shaqaynayno, ku howlgelayno.
La taliyaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay guulihii laga gaaray ololaha Isxilqaan.
Waxaa aan rajaynayaa sidii oo nalan ku yiqiinay oo horay loogu yiqiinay maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka, siday uga qayb galeen oo hurmuud uga ahaadeen guriga hooyooyinka, sidaasay hurmuud uga yihiin. Barnaamijka Isxilqaam wuxuu beddel ka yahay in ay aan ku dhisanno waxa aan leenahay, gacantayna aan ku soo celinno, burburkiina gaarana aan ka soo kabanno.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa ah barnaamij qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhiso xarumaha danta guud, kuwaasi oo haatan maraya meel gabagaba ah dib u dhiskooda. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.